Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaana waxay kaliyihiin: Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Madaxweyne Xaaf oo soo saaray go'aano fulintooda ay ku adag tahay ururka Ahlu Sunna. Nin hubaysan oo gaare BL ah dhexdiisa ka toogtay ganacsade. Madaxweyne Waare oo soo saaray digniino ku wajahan Yuusuf Dabageed iyo maleeshiyaad ku dagaalamaya gobolka Hiiraan. Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka oo qarka u saaran inay ku kala tagaan qodobo uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Al-Shabaab oo toogtay 75 jir la sheegay inuu isla guursaday gabar iyo hooyadeed. Iyo madaxweynaha Tunisiya oo cisbitaal la dhigay. Intaasi waxa ay yihiin qodobada wararkeenna ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan faahfaahintooda. Ka horse daawade, haddii aad tahay mid nagu cusub, subscribe saar janalkan oo gambaleelka furo. Haddii aad wararkeena ka heshana, like saar oo aragtidaada hoos noogu reeb. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmahan bashir uu uga socday magaalada Cadaado ayaa soo saaray go'aano wadajir ah oo ay sheegeen inay ku heshiiyeen labada dhinac. Wadahadallada labada dhinac oo miradhal laga gaaray ayaa waxaa looga hadlay arrimaha dib u heshiisiinta, doorashada Galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa ay isla garteen in magaalada Dhuusamareeb ay noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh meeqaamkeeda, islamarkaana hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda uga wada howlgalaan magaaladaasi. Falanqeyn iyo wadatashi dheer kadib waxaa la isla gartay oo meel la isla dhigay qodobadani. Madaxdu waxa ay si wada jir ah u bogaadinayaan soo dhoweyntii diiraneyd ee 26-kii Juun 2019 loogu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaaraha waxay isla garteen in la dejiyo geedi socodka iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashada si loo helo Galmudug loo midaysan yahay. In dowlad goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda lagama maarmaanka ah ee dib u heshiisiinta iyo doorashada, iyada oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh meeqaamkeeda. Waa in hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda uga wada howlgalaan magaalada Dhuusamareeb, iyo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo celisto kaabisteeda miisaaniyadeed ee Galmudug si loo dardargeliyo ammaanka iyo adeegyada kala duwan ee Galmudug. Qodobka ka hadlaya in caasimad loo dhan yahay ay noqoto magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay si midaysan uga wada howlgalaan ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ayaa u muuqda mid ku adkaanaya ururka Ahlu Sunna, waxaana qodobadan ay soo wada saareen uu gadaal u riixayaa heshiiskii qarka markii horeba u saarnaa inuu fashilmo ee dhex maray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo hoggaanka ururka Ahlu Sunna ee fadhiisinka u ah magaalada Dhuusamareeb. Nin hubaysan ayaa la sheegay in gaari dhexdiis uu ka toogtay ganacsade duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa dil si la yaab leh uga dhacay duleedka magaalada Muqdisho uu fuliyey nin bistoolad ku hubaysnaa. Dilka ayaa waxay wararku sheegayaan in loo geystay nin lagu magacaabi jiray Cali Bashiir Muuse, kaas oo ahaa ganacsade. Marxuumka ayaa la dilay xilli uu hortaagnaa goobtiisa ganacsi oo ku taalla duleedka Muqdisho. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in marxuumka laga dhex joogtay gaari BL ah, gaar ahaan hoomi ku socdaalaysay waddada marta Treedisho ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ilo dhinaca ammaanka ah waxa ay inoo xaqiijiyeen in gacanta lagu dhigay wadihii gaariga, balse waxa uu sheegay in ninka dilka geystay uu ka degay gaarigiisa, islamarkaana uusan garanayn waxa uu ahaa. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa dilka loo geystay marxuum Cali Bashiir Muuse oo ka ganacsan jiray liinta. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa siyaabooyin kala duwan Muqdisho iyo duleedkeedaba uga dhacayay falal lidi ku ah nabadgelyada, iyada oo ay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay wadaan ciidanka booliiska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in fagaare ku yaala degmada Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku toogteen nin 75 jir ah oo la oran jiray Abshir Maxamed Cabdi, kadib markii lagu eedeeyey inuu guursaday Cadey Muniir Khaliif iyo hooyadeed Xaawo Cabdi Bile. Sida ay sheegtay maxkamadda Al-Shabaab, ninka ayaa waxaa soo dacweeyey.
Xasan Khaliif Aadan oo adeer u ah Cadey, isaga oo Abshir ku eedeeyey in uu gabadhooda guursaday, hal da'na uu ka dhalay xilli uu horey hooyadeed u qabay. Xasan ayaa dacwadiisa waxa uu ku sheegay in Abshir uu gabadha la dhuuntay, islamarkaana uu meel baadiye ah kusoo nikaaxsaday weli la'aan. Abshir ayaa beeniyey eedaha loo jeediyey, waxaana uu sheegay in gabadha uu guursaday laakiin aanu guursan hooyadeed, sida warbaahinta Al-Shabaab ay baahiyeen. Intaa kadib waxaa Abshir ku markhaati furay dad deegaan ah oo la socday kiiskani. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ayaa sheegay in markhaatiga uu ansax yahay, sidaa darteed ayaana waxaa lagu xukumay in uu falkaasi ku kacay isaga oo weliba og, waxaana maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah kaas oo lagu fuliyey. Ururka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya heshiiska ay wada gaareen ayaa u muuqda kuwo qarka u saaran inuu fashilmo, kadib markii qodob fulintiisa ku adkaaday ururka Ahlu Sunna ay cabasho ka gudbiyeen, laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku madax adeegay. Kooxda Ahlu Sunna ayaa diiday shuruudo iyo qodobo uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre intii lagu guda jiray wadahadaladii dhex maray Ahlu Sunna iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xog la hele ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha uu dalbaday in heshiis kasta oo dhex mara dowladda iyo Ahlu Sunna, sidoo kalena ku jirto in la qarameeyo ciidamada Ahlu Sunna, ay meel mari karaan intaa ay qodobkaasi Ahlu Sunna ka fulinayso. Kheyre ayaa Ahlu Sunna u sheegay inuu doonayo in ciidamada kooxda ay ka mid noqdaan militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan guutada 21aad, si ay dowladda uga caawiyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee gobolada dhexe. Qorshahan ayaa qayb ka ah qorshaha guud ee ra-iisul wasaaraha ee dib u habeynta ciidanka iyo xoreynta dalka, waxaana uu soo jeediyey in markii ciidamada Ahlu Sunna la qarameeyo ay ku biirayaan ciidanka kale ee dowladda oo qaadaya howlgal Shabaab looga saarayo meelaha ay uga harsan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug. Si kastaba, Ahlu Sunna ayaa diiday in ciidankooda ay ku biiraan kuwa dowladda, waxaana ay sheegtay inay sii ahaan doonaan ciidamo xereed, balse ay diyaar u yihiin in dowladda ay caawiyaan haddii ay mushahar siiso. Sida aan xogta ku helnay, Kheyre ayaa uga digay Ahlu Sunna inuusan jiri doonin heshiis dhex mara kooxdan iyo dowladda haddii aysan qodobkan muhiimka ah aqbalin. Labada dhinac ayaa la filayaa in ay wada hadallo kale oo dheeraad ah yeeshaan, hase yeeshee waxay hadda kala taagan yihiin meel aad u kala fog. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo la hadlayey warbaahinta ayaa digniin ka soo saaray dagaal beeleed ka soo cusboonaaday qeybo ka mida gobolka Hiiraan. Waare ayaa sheegay inaanay la aqbali karin in maleeshiyaad ay ku dagaalamaan gobolka Hiiraan, isaga oo dagaaladaasi ku tilmaamay kuwo fidno ah, waxaana uu ugu baaqay waxgaradka beelaha maleeshiyaadkooda ay ku dagaalamayaan deegaana duleedka ka ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan in xal deg deg ah ay ka gaaraan colaadaas oo soo jiitamaysay. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku baaqayaa in odayaasha iyo culimaa udiinka iyo siyaasiyiinta Hirshabelle ay u istaagaan joojinta colaadaasi." Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in maamulkiisa uu ka xun yahay dhibaatooyinka ku soo laalaabtay deegaanadaasi. Dhinaca kale, Waare ayaa fariin duurxul ah waxa uu diray guddoomiyihii xilka laga qaaday laakiin ka goos adeegaya inuu xilka wareejiyo ee Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waare ayaa sheegay inaanay maamulka Hirshabelle marna raali u ahayn in qof hubaysan uu ku dhex joogo si awoodah maamulka deegaanadiisa, isaga oo aan qaadanayn amarka maamulka. Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Hirshabelle ay leedahay awood ciidan oo fulinaysa amaradooda, sidoo kalena ay joogaan ciidamo AMISOM ah oo maandheed u haysta fulinta amar kasta oo ka soo baxa Hirshabelle. Yuusuf Dabageed ayaa kala hore sheegay in dhowr isku day oo lagu qaarijir rabay uu ka badbaaday, taas uu soo abaabulay Maxamed Cabdi Waare, garabna ay ku siinayeen ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, madaxweynaha waddanka Tunisiya ayaa cisbitaal la dhigay kadib markii loo yaabay xaaladiisa caafimaad. La taliyaha madaxweynaha ayaa sheegay inaysan u muuqan halis marnaansho awoodeed kadib markii madaxweynaha dalkaas Beji Caid loola cararay cisbitaalka.
Nuurudiin Bintija ayaa u sheegay idaacadda Express FM in xaaladda madaxweynuhu ay degan tahay. Alsebi oo ah 92 jir ayaa loola orday cisbitaalka Khamiistii kadib markii xanuun deg deg ah uu kusoo booday. Isla markaasna waxaa dalkaasi ka dhacay laba weerar oo ismiidaamin ah oo lagu dilay askar badan oo booliiska ka tirsan, kuwo kalena lagu dhaawacay gudaha magaalada Tunis. Weeraradaas waxaa sheegatay kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka, taasoo shaki badan la geliyey in awoodda dowladda ay faraha ka baxday, isla markaana ay saameyn ku yeelatay xaaladda liidata ee dhanka caafimaadka ah madaxweynaha waddankaasi Tunisiya. Guud ahaan daawadayaal, warkii ood kala socoteen janalka Kulanka Wararka waa naga intaa.